Iyo markii ay xilka qabteen kooxda uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Damul Jadiid, waxay udub dhexaad u ahaayeen falal quracan oo isdaba joog ah, waxaana dalka uu la daala dhacaya qalalaase daba dheeraaday oo iskiis u huray. Ciidanka xoogga dalka ayaa u eg mid dumayo, dhaqaalihiisa hoos ayuu u dhacay, kalsoonida ay shacabku ku qabeen dowladda waa sii yaraanaysaa. Kooxdan xumaanta ku heshiisay ayaa xukunka ku qabsaday qalalaaso iyo dalka uu ku sigta dagaalo sokeeye. Ka hor doorashooyinkii ayaa ku qabsadeen xukunka dalka. Dowladda ay hogaaminaysa madaxweynaha Xasan Culusow ayaa ah mid ku shaqaysa rabitaanka kuwa loogu yeero beesha caalamka oo Soomaaliya ka leh dana kala duwan oo isbiirsaday. Sida ku cad halbeegsigiisa, Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Taasi macnaheeda ayaa noqotay Soomaali ku irdowday iyo wadamada dunida oo Soomaaliya ka yeesha sida ay doonaan. Waxaa wax iska caadi ah in dowlado shisheeye ay Soomaaliya ka yeeshaan dano, laakiin dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh ayaa ku shaqaysa amaro ka yimaada wadamada reer galbeedka ee ku xeeraysan xeerada Xalane. Taa waxaa caddeyn u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya habeenkii la doortay, maalinkii xigay waxa uu kulan kula qaatay ambaasadoorka u fadhiyo Maraykanka Soomaaliya 2 mitir oo konteynar oo ku yaala xerada Xalane, taasoo run ahaantii ahayd sharaf dhac ku ahayd hogaamiyaha ciidanka qalabka sida. Balse Soomaaliya ayaa waxay hore ugu mahmaahday, lax walba meesha ay isdhigtay ayaa lagu qalaa. Taa waxaa dheer, reer galbeedka ku midoobay in Soomaaliya aysan weligeed cagaheeda dib ugu soo istaagin ayaa waxay caqabada kala kulmeen dowladdii hore ee uu hogaaminayay mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo iska diiday in dhegta loogu sheego qaabkii ay u maamuli lahaayeen dowladnimada Soomaaliya. Dowladda Xasan Culusow ayaa 7 bilood ay joogtay xukunka waxay ka shaqaysaa sidii loo burburin lahaa sharciyadii iyo hay-adihii dowladnimo ay dhiseen maamulkii ka horeeyey, ayagoo ku raaligelinaya reer galbeedka ku xeraysan xerada Xalane, maadaama aysan hay-adahaasi ku imaan rabitaankooda. Hay-adaha aasaasiga u ah dib u dhiska Soomaaliya waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka iyo hay-adaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xasan oo ku shaqaynaya mare ka yimid reer galbeedka ayaa isla markii la doortay madaxweynahu waxa uu ku kacay falal dambiyeedyo aad ah u weyn, kuwaasoo kale ah burburinta hay-adaha sharciga iyo awoodsiinta maleeshiya beeleedyada, kana hor yimid wax kasta oo u hiilinaya hanaanka dowlad dhisidda, taasoo keentay in ciidamada xoogga dalka uu niyad jabo. Hubaynta maleeshiyaadka, taasoo keentay in hubkii dowladda ay u adeegsadaan beelaha kale, taasoo caqabad ku noqotay dadaaladii dowladdii hore ku doonaysay in Qaramada Midoobay ay ka qaado Soomaaliya cunaqabataynta hubka. Magacaabista Mahad Salaad loogu magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Mahad Salaad ayaa islamarkiiba gudagalay burburinta hay-adda nabad sugidda, waxaana uu bilaabay inuu xiro ama shaqada ka eriyo shaqaalaha NISA ee ku dhowaa maamulkii hore. Kadib waxa uu bilaabay inuu beegsado shakhsiyaad uu filayay inay u dhowaayeen hogaamiyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, oo qaarkood qiimo ku lahaa hay-adda iyo amniga dalka, taasoo u horseedi karta in AMISOM ay marmarsiya ka dhigatay in Soomaaliya ay sii joogaan maadaama amniga dalka uu faraha ka baxayo. Sidoo kale dowladdan ay hogaaminayaan kooxda burcadda ah ee Damul Jadiid waxa ay u fududeeyeen wadamada shisheeye xadidda hantida maguurtada ah ee bulshaweynta Soomaaliyeed, sida dekadaha, macdanta, shiidaalka iyo waxyaabaha la midka ah, maadaama ay burburiyeen hay-adihii sharciga ilaalinayay hantidaasi. Sida aan horey idinku soo sheegnay, madaxweyne Culusow ayaa Imaaraadka iyo Maraykanka oo iswato ka xaraashay afar dekadood, kuwaas oo aan la horkeenin golaha shacabka. Haddaba marka adeegta arrimaha isku xiran, waxaa kuu soo baxaya in kooxda Damul Jadiid aysan u shaqayn shacabka Soomaaliyeed ee la daala dhacayo in ka badan 30 sanno dagaalo sokeeya, argagixisnimo iyo dowlad la'aan. Haddaba su-aasha mudan in la isweydiiyey ayaa ah, maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed? Adiga sidee ayay kula tahay? Dhegaysta, fikirkaaga noogu reeb dhanka commentiga.